Ilaahay intuu adduunka intaa la eg sameeyey, qabyo diintiisa kagama uusan dhigin. Diin kaamilan baa adduunka loo soo rogay. Diintana waxaa dhacday oo ambiyadii ka dhaxlay culimmada. Culimmada waxaan idinka codsanaynaa ummadda wixii aad barateen ee Ilaahay idin baray ee xaqah inaydinkala gaabin. Sannadaha dambe culimmada waxaa arkaysaa iyadoo dimuqraadiyad iyo dastuur iyo bilaayo wixii lagaga careeri jiray ku wareegaysa, oo mararka qaarkood aad arkaysa adigoo arkaya dadkii iminka waa saamiciya qaarico arkaya xaqii ka xeeladaysanaya, oo dabadeedna ummaddaasi hadhowti ay odhanayso wadaad baa noo fadwooday. Ragga halkan jooga waa rag aan aqaano ku tuhimaya, laakiin culimo o dhan baan ka hadlaya. Inaad xaqaa dadkaa ku baraarujisaan oo wax laga dhergo, dadku caana kama dhergaan, hilibna kama dhergaan, wax laga dhergo diinta ugu fiican. Aad dadkaa diinta ka dhergisaan. Jaanis baynu maanta haysannaa, dowlad curdina baynu haysannaa u baahan waddooyinkii hore oo lagu halligmay oo maamul goboleedyada ama dowladaheennu ay qaadeen inaynu ka weecinno, oo aynu maadaaba ay cusub tahay innagu aynu samaysannay, aynu shareecada Islaamka ku dabaqno siyaasaddeenna, dhaqankeenna, siyaasaddeenna, ganacsigeenna, axkaamteenna, waxeennu oo dhan inaynu shareecadda Islaamka ku dabaqno. Waxaan filayaa arrintaasi inay xilka ugu horreeya ay ka saaran yahay cidda diinta aqoonta u leh oo culimmada ah. Culimmada intaasaan leeyahay, waad nooga warroon tihiinoo wax fara badan baa haddii Eebbe idinka hor imaanaya iyo muran fara badan. Haddii la doono waa laydinkula dagaalamayaa. Sida asxaabtii iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu dulqaadan jiray, ugu dulqaata, ugu samra, ugu lugeeya. Maalin dhoweyto aanu ka tagnay Maka oo Madiino tagnay baan waxaanu aad uga yaabay masaafada intaa leeg oo aan ceelan lahayn oo saxaro ah, ambiyadii rasuulkii calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo la socda oo cabsoonaya waddanka ay mareen, iyo maanta innagoo gebigeennuba wadaa dhijitaala qaabka diinta looga gaabinaya wax isle ma aha. Culimmada intaasaan leeyahay, waana u mahad celinayaa cuqaashiinna faraha badan. Horta waxaa ii muuqda su'aalihiinna intii aan ka soo gaadhay, sidii markii diintu soo degtay ee nimankii Quraysheed iyo Carbeed ay soo degtay diinta oo lagu cusbaa, su'aalihii ay nebiga iyo asxaab ay weydiin jireen baa qaab qaybtooda horta iiga keen muuqata. Laakiinse idinku waxaad tihiin dad diintana yaqaana kuna dhashay, saakana aan filayo culimmadaas in badan xoogaa unbay haddee baydankeeda mooyaane, raggani waa rag wada ama saamica ama wada xaafid ah ama diinta yaqaana. Su'aalahanaad haddeerta culimmada weydiinayseen waxaan filaya inaad ka dheregsan tihiin. Arrinta xaqa haddii laynoo sheego waynu garanaynaa, qofku moobilkiisu 5 daqiiqo axkaamta kaga wada heli karaa, yaan lala meeraysan. Haddaynu inagu la meeraysanno xaqa, innagana shacabkeenna la meeraysanaya, una caal heli mayno. Qaalallaahi iyo qaala rasuul wixii layna ku yidhaahdo inaynu sideeda u dabaqno, odayaashu dabaqaan, dhaqan nooc kasta ha noqotee dhaqankii waddankaa tihiin, siyaasadii siyaasiyiintu dabaqdo, ganacsatadu dabaqdo, aqoon-yahanku dabaqo, inaynu noqonno dariiqaa Ilaahay inoo soo rogay waxaynoo ka wanaagsani ma jira inaynu raacno.